Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Olgan Bekar, ayaa waxa ay booqasho indhaindhaan ah ku tageen degada weyn ee magaalada Kismaayo iyo deegaanka Goobweyn oo qiyaastii 15 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Booqashada kadib ayaa waxa ay mas-uuliyiinta kulan ku yeesheen aqalka martida ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana laga hadlayay amniga, horumarinta iyo dhaqaalaha, mashaariicda ay ka wado dowladda Turkiya magaalada Kismaayo, sidii loo mataanin lahaa magaalada Antaliya oo ku taala dalka Turkiya iyo magaalada Kismaayo. Shirkani oo saacado badan qaatay markuu soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sheegay in shirkani uu ku soo ilaaday mid guul ah.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in safar aada u weyn ay noogu yimaadeen walaalaha iyaga Turkiyiintu oo hogaaminaya safiirka iyo xogeyaha guud ee dowladaha hoose ee Turkiya oo matalaya 1400 oo council ama dowladaha hoose, municipality, iyo dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay safaaradda. Waxaan ka wada hadalnay qodobo badan oo dan u ah dalka Soomaaliya. Waxaan inoo sheegeen inay u yimaadeen Soomaaliya seen wax ula qabanaa, waxaan qabanaynaa si uu Soomaaliya o dhan u wada gaadho. Haddii markii hore heer federaal aan ku jira, inaan hoos soo dhaadhacno stateyada, waxaan ka qaban karnaa aan ka qabanno arrimaha amniga, horumarinta iyo dhaqaalaha iyo kaabayaasha bulshadu u baahantay intaba inay wax nagala qabtaan. Guud ahaan wixii aan ku wada hadallayna waanu ku heshiinay, isafgarad fiican buuna bilow u ahaa. Waxaana rajaynayaa Turkiya oo Soomaaliya u yimid inay danta Soomaaliyeed ka shaqeeyaan inay noqon doonto si ballaadhinta khadamaadka ay u qabanayaan ummadda Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinayaa safarkooda, waanan soo dhoweyneynaa, waxaana leenahay safar nabadgelyo Allah idinku gaadhsiiyo.
Sidoo kale waxaa isna goobta la hadlay safiirka u fadhiya dowladda Turkiya Soomaaliya, Mudane Olgan Bekar, waxa isna uu sheegay.
Öncelikle bizlere göstermiş olduğunuz olağanüstü misafirperverlik ve ilgi için tüm heyetim adına teşekkür ediyorum.
Marka hore waxaan rabaa inaan madaxweynaha uga mahadceliyo sida wanaagsan ee heerka sare ah ay noo soo dhoweeyeen, sida wanaagsan ay noo marti sooreen. Waan uga mahadcelinayaa madaxweynaha marka hore.
Sizin liderliğiniz altında Puntlandlı yetkililerle kapsamlı görüşmelerimiz oldu.
Waxaan la kulannay mas-uuliyiinta Jubbaland oo uu hormuud ka yahay madaxweyne Axmed Madoobe.
Eğitim, sağlık, güvenlik alanlarında ve diğer birçok alanda ihtiyaçlarını bizlere ilettiler. Bizlere görüşlerini açıkladılar.
Si kastaba haatee, dowladda Turkiya oo inta badan Soomaaliya ka caawisa horumarka bulshada Soomaaliyeed, qurxinta magaalooyinka, ka taageeridda dhaqaalaha iyo amniga, ayaa waxa ay fursadani noqonaysaa mid ay ka faa'iidaysan doonaan shacabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Cabdi Abshir Yuusuf, Koonfur Galbeed TV, magaalada Kismaayo.